Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena maanta. Waxaan ku bilaabanaynaa reaction oo aan ka bixinayno goosgooska filimka lagu magacaabayo The Seven Dogs, micnaha toddobada a film lagu magacaabo ayaan ka bixinaynaa. Filimkan waxaa la isku keenay actaro Bollywood ah, actaro Hollywood ah, Asian, waxlee Carab iyo waa la badan yahay. Adiga meeshan waxaa waaye magacyada laga xusi karo waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Monica Bellucci oo Talyaaniga kasoo jeeda, laakiin dhalashadeeda asal ahaan Brazilianka ah, filmada Hollywoodka ku jirto. Sidoo kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Salman Khan. Sidoo kale actaro kale Hollywood oo tiro badan waa ay ku jiraan. War waxaan ku dhahay goosgooskan innaba caadi maaha. Meeshaan asxaabta kasoo muuqatay waa waali, saaxiibayaal. Horta filimkan Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar lagu sameeyey, bal aan isla daawana Seven Dogs. Salman Khan iyo Sanjay Duttna waa ku arki doontiin kulley, waana falanqayn doonaa wax ay ka sameynayaan meesha. Ma cabitaan ma iska cabooyaan mase howlay wataan meesha? Waa gelaynaa hawshaa, saaxiibayaal. Bal horta marka hore ila daawada goosgooska. Labada atoora mid kamid ahaa meel biyaa ku xiran ba.
There was a vote last year to have me killed. ده واضح ان حبايبك كتير قوي. I'm Ghali.
Carabi Ingiriisas magu hadlaayo.
Interpol officer.
Sheekada waa isbedelayba.
Good evening.
Halla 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 bilaabeysa iyo laa laa.
هو ده بقى خالد العزازي، نجم الانتربول.
عندنا معلومات جديدة.
And what is it that you do?
I'm a fortune teller.
Dhibaatada jirta waxay tahay tirashadii luqad Ingiriisiga ku hadlay, atoorayna luqad Carabi ah.
الناس دي لازم تتحاكم بالقانون.
ايه الخطة بالظبط؟
يلا يلا يلا.
Pink Lady، شحنة مخدرات.
احنا في فرح مش جنازه، ونضرب 21 طلقه في الهواء احسن.
مخدرات. Ciyaalka xaafadda Cali Dheere camal.
You know what he does?
Salman Khan, Sanjay Dutt waa kuwaas.
احنا كده ما قدامناش غير حل واحد. Why do you look like a criminal to me?
Let's dance.
Laadarkan timacadaha ayaga xasuuqaya cabaar asna toogadiisaa la qabaa, jihadaa laga dhumaa.
Can't run now, and you can't hide. Going all out, and it's my time. See in my eyes, I got no fear.
Bad boys, bad boys waaba yihiin. Seven Dogs haddii la yidhi asxaanba looma sameyn.
Tell me, how do you prefer to die?
On a bed in a warm room, surrounded by four, maybe five women, laughing to death.
Qolkan waxyaabo aan la sheegi karin oo sheegay. Caadil iyo Bilaal aa ka atoora adag.
Sit with me. I'm keen to know more about you.
Perfecto.
Seven Dogs.
What you waiting for? What you running from?
Only in cinema, coming soon aa la yidhi, saaxiibayaal. Filimkan horta wuxuu nagu soo aadan yahay 27-ka Maarso ayuu nagu soo aadan yahay, Ciidilfidriga aa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. Markii adigoo xaggaas laga daawado oo aad shaleemooyinka Carabta laga daawado, Aasiyaanka iyo Hollywoodka laga daawado kadib ayaan heli doonaa. Laakiin filimkan warbixinta ku hoos duugan waxa ay tahay waa season season waaye, waxaa waaye qeyb qeyb waaye. Haddana filimkan only shaleemada laga daawana ayay taagan yihiin tiimka filimkan iskale. Marka ma aqaanse isku qaban doonto filimkan. Marka kulley calaa taxaal waxaan heli doonaa annaga asoo af Soomaaliya haddii shirkadayn ay noo soo turjumayaan 27-ka Maars, ciidul isbuuca koowaad Ciidulfidriga ayaan heli doonaa filimkaas, saaxiibayaal. Filimkaana atoorayaashaas ayaa ku jira, laakiin dadka aan rabno meesha inaan ka qaadano waxaa waaye Salman Khan iyo ninka lagu magacaabayo Sanjay Dutt. Wax ay ka yihiin mala. Sanjay Dutt dhala qamri oo saa u haystaa, Salman Khan waa iska dhoola cadeynaya. Hal maraa waxaa u maleynaa inuu soofeer xiranayo muuqaalkan ku tusaayo, laakiinse wax kale ay ka yihiin malaha. Dhammaan jilaayaasha kale oo wadamada kale ka socda waa baashaalooyaan adiga, laakiinse Sanjay Dutt iyo Salman Khan ma aqaan kabayeeri iyo kuug may ka yihiin filimka moogi, maqaayadaha meesha wax ku karkarinayaan ma aqaano. Laakiin filimkan hadda kahor markii la sameynayo aad ayaa loo amaanaya. Salman Khan iyo Sanjay Dutt waxaa la dhahay door adag ayay qaadan doonaan, waxay matali doonaan fanka Bollywoodka ama fanka Hindiya ayay matali doonaan, saaxiibayaal. Laakiinse meeshaan fanka Hindiya in la matalo iska dhaafe, leefleefo xataa wax u qaabeg meesha kama soo socdaan. Calaa itaxaal marka aniga goosgooska waa idiin soo dhiiba, saaxiibayaal. Horta goosgooska macaan oo ahay filimkan waa filim.
Labada atoore, Aadil iyo maxaa la dhahaa kii kale, ii sheeg, Cabdalla maa la dhahaa, maaqaane. Labadooda waxay ku jilayaan laba wiil oo midna sirdoon uu yahay caadi ah, midna Interpolka oo u shaqeynayo ayay ku kala jilayaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda kulley marka toddobaadka ee isbuuca koowaad waxaan heli doonaa Ciidulfitriga. Halkaas aan uga soo tagnay goosgooskan, saaxiibayaal. Ciwaanada waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabayo Yash, Rocking Star Yash. Filimkiisa Toxic ayaa mar kale haddana ciwaan sameeyey. Wuxuu soo xiray xuquuqda dhankaas iyo suuqyada caalamka ayuu soo xiray shanta luqadood. Lix luqadood ma aha, waa shan luqadood suuqyada caalamka. Shirkadda lagu magacaabo Phars Films, oo ah shirkad suuqgeyn ah oo filimada qaybisa ama canjaladaha qaybisa suuqyada caalamka, ayay filimkan, saaxiibayaal, ka iibiyeen xuquuqda. Waxaana lagu iibiyey lacag rikoor ah, 105 crore ayaa lagu iibiyey. Laba suuq bis ah hadda waxay ka haystaanba filimkan kala bar lacagta filimkan lagu maalgeliyey ayay haystaan. 225 crore ayaa filimkan ay gacanta ugu soo laabatay tiimka filimkan iskale, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Andhra Pradesh iyo Telangana Tollywoodka markii la isku xiro waxaa lagu iibsaday 120 crore ayaa lagu iibsaday. Markii dhankan kale la isku xira dhankaas iyo suuqyada caalamkana, markii la dhaho shanta luqadood, Kannada iyo Malayalam iyo Hindi iyo Tamil Nadu, markii la dhaho shanta luqadoodna, shirkadaas lagu magacaabayo Phars Films ayaa iibsatay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan hal luqad oo ka mid ah luqadda Ingiliishka weli xuquuqdeeda lama iibin, laakiin waxaa laleeyahay xuquuqdaas waxaa iibsan doonta shirkadda lagu magacaabo 20 Country oo filimkan aaladda VFX u sameyneysa Toxic. Shirkad weyn oo Hollywood ah ayaa Toxic u sameyneysa aaladda VFX-ka. Sidaa darteed shirkadaas ayaa xuquuqda luqadda Ingiliishka iibsatay ayaa la dhahay, inkastoo hadda aanan war sax ah laga haynin. Laakiin luqadda lixaad waa English, maadaama filimka English iyo Canada lagu sameeyey. Luqadda lixaad oo Englishka shirkadaas ayaa iibsatay. Goordhowna in lasoo bandhigo ayaa laga yaabaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Laakiin shanta luqadood shirkadan Phars Films ayaa iibsatay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Yash awoodiisa banaanka ayuu keenay. Laba suuq 225 crore. Hindigii waa dhimay, suuqa Hindiga waa dhimaya, suuqa Tamiil, suuqa Canada, suuqa Malaayalamka, saddex afar suuqaa dhiman. Afartaas suuq ayadoo war laga keenina warku isma saarna, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan suuqyada kalena maalmaha nagu soo aadan ayaa ayagana lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii lagu magacaabayo Thalapathy Vijay, saaxiibayaal, neefta ayaa kusoo laabatay tiimkiisii KVN Production, maadaama tanaasul ay sameeyeen, dacwadii ay ka laabteen kadib muuqaalka filimka ay jarjareen. Waxaa la leeyahay marka ugu yaraan maxkamadda sarena ayadana waa ay tanaasushay oo dacwadii laga soo gudbiyey guddiga filimada faaf reeba KVN Production ay kasoo gudbisay ayadana way tirtirtay. Marka meel dhexaa la iskugu imaaday hadda iyo danaa layidhi. Marka guddiga filimada faaf reeba filimkiyaa loo geeyay, waxaa layidhi soo daawada, markaa soo daawatiin wax allaala waxa ka jar dhahdiin diyaar ayaa u nahan ayaa layidhi filimkan. Marka hadeertaan maadaama tiimka filimka iskala meel dhex ay imaadeen, awl is adkeynayeen, hadda marka waxaa la qiyaasa ayaa laleeyahay isbuuca dambe, Jimcaha nagu soo aadan, 20-ka February, in filimkan tiyaatarka la saari doono ayaa cad, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka hadda guddiga filimada faafreeba ayaa la horgeeyey, shahaadada ay siiyaan ayaa laga warsugaa iyo muuqaalada ay jaraanba, muuqaalada ay dhahaan hala jarana waa laga warsugaa. Marka team Jana Nayagan soo dhawaada hee, saaxiibayaal. Waxaa waaye waqtigiinu waa uu soo dhow yahay, filimka daawashadiisa kaabiga ayay nagu soo haysaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaan ilka rabaa, asxaabay, in aad soo dhawaatay. Marka Vijay filimkiisii warkiisa waa cadyaha, saaxiibayaal, oo waxaa la leeyahay 20-ka February ayaa la daawanaa. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabayo Disha Patani ayaa waxay kusoo laaban doontaa ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Kalki 2. Bishan February aan ku jirno ayaa duubista dib ay ugu soo laaban doontaa. Sidoo kale waxaa lagu soo daray ayaa layidhi gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh ayaa lagu soo daray oo dhankaas iyo Malaayalamka kasoo jeedo, gudaha bahalkii Hindiga iyo Teluguga iyo Tamiilka iyo Malayalam iyo Canadana meel walba kasoo biso. Hadda marka waxaa la xaqiijiyey gabdhaha lagu magacaabo Keerthy Suresh iyo Disha Patani in Kalki 2 ay kasoo muuqan doonaan. Marka hore Disha Patani waxaa laisdhahay kama soo muuqan doonta, maadaama markii horeba muuqaal fiican aysan ku lahayn, laakiin hadda waxaa laleeyahay waa la ballaarin doonaa. Keerthy Sureshna way kusoo biirta filimkan, saaxiibayaal. Jadwalka filimkaana 19-ka February ayay kusoo biiri doonaan labadooda oo si caadiya loo duubi doonaa. Filimka 2da February ayaa duubistiisa la bilaabay. Kamaal Xasan iyo jilaayaal kaloo fara badan ayaa kasoo qayb noqday. Prabhasna kulley wuxuu kasoo qaybgeli doonaa ayaa la rajeynaya, saaxiibayaal, after bisha kale Mars markii la gaaro inuu soo galo ayaa laga yaabaa, maadaama Fauzi oo bilaabayo 10 maalmood oo kasoo duubi doono, kadibna isbiiradoo imaana 25 maalmood ilaa iyo 30 maalmood ayuu soo duubaa.
Kadib Kalki 2 ayuu imaanaa. Marka 30-ka Maarso ama Abril ayuu kusoo wajahan yahay inuu imaado dhankaas iyo, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2. Marka jilaayaasha kale sida Amitabh Bachchan, Kamal Xasan iyo gabdhaha lagu magacaabo Keerthy Suresh iyo Disha Patani ayaa kasii qaybgeli doona muuqaalada lasoo duubi doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.